Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababaha ay ciidamadooda uga baxayaan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo xarakada Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaanadii ay ka baxeen ciidamadaasi Itoobiya. Wasiirka warfaafinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada aan ka tirsaneyn howlgalka AMISOM ee ka socda Itoobiya ay la baxayaan. Joogitaankeena ayaa ah laba nuuc. 2000 oo askari ayaa nooga mid ah howlgalka AMISOM. Waxaa intaa dheer in dhowr kun oo kale ay caawinayaan AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Askarteena aan ka mid ahayn AMISOM qasab ma ahan inay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in ciidamadooda ka tirsan AMISOM ay sii joogayaan Soomaaliya ilaa ciidamada AMISOM waajibaadkooda usoo dhammaanayo. Go-aankan halgan ugala baxnay ciidankeena waa inaan meesha ka saarno ciidamada kale ee aan hoos tegin AMISOM, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa kusoo biiray howlgalka AMISOM sanadkii 2014-kii, waxaana wixii wakhtigaasi ka dambeeyey ay kumanaan kun soo galeen oo ciidan ah gudaha Soomaaliya, ayagoo taageerayay ciidankooda qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Dad badan ayaa ku macneeyay kabixitaanka ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya inay sabab u tahay kacdoonka ka socda gudaha dalka Itoobiya, iyadoo dowladda ay xaalad adag kusoo rogtay muddo 6 bilood ah gudaha dalkaasi Itoobiya, kadib markii ay xoogeysteen dibabaxyada ay wadaan qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.